Magacaygu waa Bukhaari Aadan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada isku xilqaantay qurxinta caasimadda. Waxaan qayb ka ahay ololaha bilic soo celinta caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqeynaa nadaafadda, sidoo kale waxaan ka shaqeynaa leer xirista, dhireynta iyo sidoo kale in marshibiyada aan marna rinjiyo, kuwaasoo kaalin ka qaadanayo bilicda iyo quruxda caasimadda. Hadafkeenna waa inaan qurxinno caasimadda lana tartarno caasimadaha adduunka. Isxilqaan ayaan isku xilqaannay, cid gooni oo noo dirsata malaha, mas-uuliyad anaga na saaran oo ka dhalinyar ahaan ayaan isku xilqaannay inaan caasimadda qurxinno. Halkan baaq waxaan ugu dirayaa ganacsatada, dowladda, qurbo joogta inay garabkoodana inayna soo garab istaagaan ee kaalin ka qaataan qurxinta caasimadda.
Shaqada ayaa nugu dhaliyey inaad shaqada saa u abuurteen?
Shaqada waxaa nagu dhaliyey dhalinyaro qayb naga mid ah oo afkaartan ay ka timaaday, annagana waa la qaadannay, waxaanan garawsannay inay mas-uuliyad naga saaran tahay qurxinta caasimadda.
Ma sii weynaysiin inta degmo Muqdisho ah?
Hadafkeenna waa inaan 16-ka degmo ilaa saddexda deegaan aan gaarsiino. 16-ka degmo ee Muqdisho iyo saddexda deegaan, hadafkeenna waa inay bilicdooda, quruxdooda inay isku mid noqdaan, hadday marshibiyo tahay, hadday leer xiris tahay, hadday dhir tahay.
Baaqaaga muxuu yahay?
Baaqayga mar kale waxaan ku celinayaa oo cod dheer aan ugu celinayaa qurbo joogta, dowladda, ganacsatada inay kaalintooda ka qaataan qurxinta, bilic soo celinta iyo nadaafadda caasimadda ummadda Soomaaliyeed.